Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Danan. Qodobada aan xilliga kan idin hayno waxaa ka mid ah maamul goboleedka Somaliland oo qoorta loo geliyey arrin aysan raalli ka ahayn, Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya oo guulo kala sheegtay kadib markii ay iska dileen tiro askar ah, faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar la eegtay ciidanka dowladda Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo qaadacday shir lagu casuumay oo ka dhici doona dalka UK. Intaasi waa qodobada wararka aan idin hayno. Haddii uu daawadee channelkeenaan kugu cusub yahay, like iyo subscribe ku ahaado. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo dhan. Dowladda Sacuudiga ayaa Somaliland waxa ay qasab kaga dhigtay in hadda kadib xoolaha ay soo dheefinaysa islamarkaana la geenayo dalkaasi ay shahaadada aqoonsiga ka haystaan Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shahaadadaasi oo caddeynaysa badqabka caafimaad ee xoolaha laga soo dhoofiya Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya. Sida caadiga ah, ganacsatada Soomaaliyeed markii ay xoolo u dhoofinayaan dalka Sacuudiga waxa ay maraan Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo islamarkaa siisa shahaadada aqoonsiga ah ee xoolahaasi lagu dhoofinayo, taasi oo qeexaysa badqabka caafimaad ee xoolahaasi. Hase yeeshee Somaliland in muddo ah Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha xukuumadda Soomaaliya iyadoo aanay marin ayay xoolaha u dhoofin jirta dalka Sacuudiga iyo dibadda inteeda kale. Laakiin markii ugu horeysay culayskii ugu weynaa ayay kala kulantay dowladda Sacuudiga kadib markii maalmo ka hor xoolihii laga dhoofiyey Somaliland, gaar ahaan dekada magaalada Berbera, lagu xanibay magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga, halkaas oo lagu xanibay markab siday kumanaan xoolo neefaf ari ah oo Somaliland laga raray. Sacuudiga ayaa arrintaasi sharuud kaga dhigay markii ganacsatada laga waayey waraaqda aqoonsiga ee Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Isjiijiid dheer kadib, iyada oo ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenku amarkiisa dhicisoobay, ganacsata reer Somaliland oo arrintaasi ka hadlay balse ugu dambeyn dadaalkoodii uu suuro galay, ayaa haatan Sacuudiga waxa uu soo saaray mar kale bayaan ah in Somaliland laga doonayo hadda kadib in ay soo marto Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya, arrintaasi oo Somaliland qasab loogaga dhigay. Wakiila ka socday Somaliland iyo xubno ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa kulan ka dhacay dalka Sacuudiga waxa ay kaga hadleen arrintaasi, waxaana la isugu afgartay in Somaliland ay soo marto habkaasi. Tani ayaa la sheegayaa in qasab ay ku noqotay Somaliland, lamana ogaa sida ay ku dhaqangeli karto, wallow Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey jahwareer xagga siyaasadda dibadda ah uu ka haystay. Xarakada Shabaab iyo ciidanka Kenya ayaa guulo kala sheegtay. Al-Shabaab war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay dileen askar ka tirsan ciidanka Kenya kadib weerar ay ka geysteen gudaha dalka Kenya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegay in in ka badan shan ruux oo ka tirsan ciidanka Kenya ay ku dileen weerar ay ku qaadeen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Hadalkaasi markii uu ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab waxaa daba socday war kale oo ka soo baxay booliiska dalka Kenya. Afhayeen magaciisa ka gaabsaday oo u hadlay booliiska dalka Kenya islamarkaana waraysi siiyey wakaalada AP ayaa sheegay in booliiska dalka Kenya magaalada Lamu ay ku dileen saddex ka mid ah ciidanka Kenya, kuwaasi oo uu sheegay in howlgal lagu soo qabtay. Ragga la dilay ayaa waxa uu sheegay afhayeenku in lagu soo qabtay qalab ay siteen oo ay ka mid ahayeen miinooyin. Sheegashada labada dhinac ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weerar gaadmo ah ay soogaarsi isku hayeen ciidamada dowladda Kenya, gaar ahaan kuwa booliiska iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Weeraradaasi iyo soogaarsigaasi oo ka dhacayay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, qeybaha hore ee warkeenna. Bal haatanna haddii aynu eegno faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qara xoogan oo ciidanka dowladda Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM lagula egtay deegaanka lagu magacaabo Garsaani oo u dhexeeya magaalooyinka Beledweyn iyo sidoo kale Halgan ee isla gobolka Hiiraan. Ugu yaraan qaraxaasi waxaa ku dhintay 20 ruux, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ah, kuwaasi oo ka mid ahaa askarta dowladda Itoobiya ee qaraxaasi lala eegtay. Kolonyadan oo ka amabaxay deegaanka Halgan ayaa kusii wajahnaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaana la xaqiijiyey in tirada dhimashada ay gaaraysa 20 ruux. Ma jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka Itoobiya oo ku aadan qaraxa lala eegtay, marka laga soo tago ilo ka mid ah deegaanka oo xaqiijiyay dhimashada askartaasi iyo Al-Shabaab oo dhankooda sheegaya tiro ka badan 20 ruux in qaraxaasi ay kaga dileen ciidanka Itoobiya. Inta badan Al-Shabaab ayaa qaraxyo miino ah ku aasa wadooyinka dhexmara gobolka Hiiraan, halkaas oo miinooyinka ay kula eegtaan ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa Soomaalida. Halka warkan aad ka daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waa TV-ga Danan. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa kasoo horjeesatay ka qaybgalka shir ka dhici doona magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Iiraan, Master Axmed Ruhani, uusan ka qaybgelaynin shir ka dhici doona dalka Ingiriiska, kaasi oo lagu soo hadal qaadayo arrimaha dalalka Ciraaq iyo Suuriya iyo sidoo kale saliidda. Afhayeenka ayaa sabab kaga dhigay in uu ka qaybgeli waayo shirkaasi madaxweynaha dalka Iiraan Axmed Ruhani, iyadoo la mari waayo, buu yidhi, habmaamuuska casuumaadda, taasi oo uu sheegay in ay gof ku noqon karto haddii madaxweynaha uu ka qaybgalo shirka sumcadda dowladda Iiraan. Sidaasi aawadeedna waxa uu xusay in aanay xubin ka tirsan Iiraan shirkaasi ka qaybgeli doonin. Dowladda UK ayaa dhankeeda isku dayeysa sidii Iiraan ay ugu qancin lahayd ka qaybgalka shirkaas, walow afhayeenka u hadlay dowladda Iiraan uu guud ahaanba shirkaasi sheegay inaanay Iiraan ka qaybgalaynin. Warkii oo aad kala socoteen shabakadda warbaahinta Danan way inaga intaa. Mahadsanediin.